Dhalinyartan gobolkan Gabiley ka soo jeeda, gaar ahaan reer Kalabaydh, waar codkayaynu u ridnaa, waar codkayaynu u ridnaa. Waar maanta waxaa laynaga fadhiyaa codka. Maalinta dan laynaga leeyahay oo khaliyaa Kulmiya inagu soo ordaa. Waar Kulmiya waxba noo muuqdan haddaan tidin dhalinyartii reer Kalabaydh kastankaa shaqo cid ka shaqaysa kuma liidin. Maalin walba lacagtiina bartaa marta. Maanta isbeddel doon baynu nahay. Waa isbeddelkan maanta ninkaynu ku aragno man raacanaa, qabiil kuma raacana, qarannimaynu ku raacanaa. Waar haddaynu nahay reer Kalabaydh, qarannimaynu isku ognahay iyo codkan waddan ugu ridno, soo maaha? Codka yaan siinaa? Codka yaan siinaa? Odayaal adigu oo fadhiisanaysaa bay raateen ma jirto. Waar maanta dadkan soo kacaya, dadkii hore maanta way gaboobeen, ininkaa beri maanta soo kacaya. Xukuumaddaa soo cusub ee dhalanaysa Ilaahay ha ka dhiga Cabdiraxmaan Ciro. Aamina Ciro, Alla ha guulaysto, Ciro ha guulaysto. Kalabaydh maanta cidna u bari mayno haddii aanu nahay xusbiga Waddani inay wada Waddani yihiin, soo maaha? Soo ma codka waxaan u ridanaa Waddani. Saa baan isku ognahay, saa baan isku ognahay.
Ku siiyaayo yaa waar maanta wadaniga daacaddan raacna, xisbiga waddaniyaan nahay. Kiisayaale, kiisayaale, codkayaale, codkayaale. Wallaahi billahi watallahi, dikrigiiyo maalintii bartaa maalintii waxaana dikriga ma jirtay. Waar reer Kala Baydhoo tashada, dadku way tashadeen, idinka unbaa haray, idinku tashada. Reer Kala Baydhoo wadani, wadaniya u codaynaysaa. Cid oday loo dafadhisanaya odaynaysa ma jirto. Waana cidda u daba fadhidin, codkiina idinkaa leh, nin kasta isaga kaarkiisa leh. Waar codka waddan baan siinanaa.